Allaha u raxmadee geerida madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, ayaa si weyn waxaa looga dareemay dalka Jarmalka, waxaanu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Haddaba Soomaalida ku dhaqan Jarmalka ayaa tacsiye waxay u direen ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhammaanba asxaabtii, ehladii, xaaskii, carruurtii uu ka geeriyooday madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waxaana ka mid ahaa dadka tacsiyada diraya.
Asalaamu calaykum. Aniga oo ku hadlayo odayaasha ku nool magaalada Jarmalka, waxaan tacsiye u diraynaa Cali Mahdi oo ku geeriyooday Kenya. Sabar iimaan Allah naga wada siiyo ayaan leeyahay. Sidaan wada dhannahan Ilaahay aan baryaynaa inuu meel kheer qabo u dambeeyo. Marka waa kaas aninka.
Cali Mahdi nin ceenkee buu ahaa fiiris?
Nin odaya oo adduunka dhan la wada yaqaan waa. Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa meel kheer qaba inay u dambeyso. Sidaas ayaan.
Dhammaan odayaasha Jarmalka jooga.
Odayaasha Jarmalka joogo dhan waa kaas, waa soo wada tacsiyahayn sidaas.
Magacaa?
Axmed Sheekh Xasan, ku magac dheer Hilaal. Marka
Wadanka Jarmalka ayaa waxaa ku hadlay magacooda Axmed Saciid oo isagu ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Waxaanu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku salaamay wariye Boqorka Bartamaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta waxaa u taal tacsi weyn oo ah waxaa naga baxay nin weyn, ilaaha weyna, oo madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan halkaa uga tacsideynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan qoyskiiska uu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa usoo duceyneynaa, kitaabkiisa midigta Ilaahay gacanta ha ka sii insha Allah taala, gacanta midigta Allah ka sii insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan idinkala hadlay anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Buule. Waxaan halkan tacsiya tiiraan looga diraynaa madaxweynihii afaraad ee dalka soo mara oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaan leenahay sabir iimaan Allah ka siiya dhammaan eheladii, qaraabadii uu ka tegey. Ummadda Soomaaliyeedna nin sharaf leh oo magac ku leh oo maamuus ku leh ayaa ka tegay. Allah u naxariisto dhammaan ayaan leenahay.
Jaaliyadda Soomaaliya.
Anigoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Soomaalida Jarmalka, waxaan halkan tacsiya tiiraan looga diraynaa geeridii ku timid Cali Mahdi Xuseen. Allah yarxam dhammaan.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi, naxariis iyo janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ehladii qaraabadii uu ka tegayna Allah u naxariista baanu leenahay. Wax ka khayr qaban Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaan ugu soo ducaynaa.
Adigoo sida nin ceenkee baad ku ogeed Cali Mahdi inuu yahay?
Cali Mahdi nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin dalka wax badan u qabtay buu ahaa, nin waxyaabo badan soo taray buu ahaa, nin ay Soomaaliya o dhan og tahay buu ahaa. Awooddiisa, quwaddiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo waxyaabuhu soo qabtay lagu xasuusan karaba waxyaaba aad u badan bay ahaayeen.
Soomaalida ku dhaqan waddanka Jarmalka guud ahaan markaasi waxa ay baroodiiq u samaynayaan geerida naxdinta leh ee ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaanay u rajeeyeen inuu Ilaahay jannadii Firdowseed ka waraabiyo. Maxamed Aweys Mudey, Boqorka Bartamaha, TV-ga Qaranka, SNTV, Germany.